Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay bahda warbaahintu. Maanta halkan waxaa nooga furmay bilowgii shirar isdaba jooga oo shaqo, waa shirar shaqo, kulan howleedyo weeye, oo aanu la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah oo noo socon doona muddada labada wiig ee soo socda. Kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib-eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlina waxaa ka mid ah awood qaybsiga iyo jaangoynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta howlaha qaranka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda, sida shaqada laga soo qabtay hanaanka cadaaladda, shaqada laga soo qabtay hanaanka bileyska, shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo qabatay awood wadaagga iyo howlahaasoo dhan. Inta aanu isla meel dhigno, in kabacdi aanu safarro u bixi doonno, aanu maamul goboleedyada ku tegi doonno oo iyana la wadaagi doonno afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan, iyana ay wax naga oran doonaan. Kabacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajooto ay kusoo idlaan doonto arrinta dib eegista dastuurka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen. Markaa shaqo ballaaran baa noo socota oo waxtar leh oo aanu hay-ad walba oo dowladda ah, maadaama hay-adaha wasaaraduhu ay nooga aqoon roon yihiin arrimaha ay maalin walba gacanta ku hayaan iyagu, inaanu taladoodana dhegaysanona baan rabnaa, oo dalkan barnaamijkiisa awood qaybsiga iyo federaaleynta la taabageliyo oo laysla meel dhigo sida loo maamulayo shaqo walba oo dowladdu ay hayso iyo doorarka ay kala qaadanayaan wasaaradda federaalka ama hay-adda federaalka ah iyo hay-adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Awoodaha qaar waxay noqon doonaan awoodo sida haddaba dastuurka uu cayimayo ay dowladda federaalku khaas u lahaan doonto, sida difaaca, arrimaha aviationka oo kale, arrimaha cilaaqaadka arrimaha dibadda oo kale, arrimaha la xiriira immigrationka iyo howlaha socdaalka. Waa howlo u khaasa dowladaha federaalka ah. Awoodo kale baa jiri doona oo hirgelintooda iyo taabagelintooda ay dowladaha xubinta ka iyo dowladda federaalku qaban doonaan. Adeegyada bulshada ayaa ka mid ah, daryeelka bulshada ayaa ka mid ah, arrinta hadda biyada iyo environmentka ma laga hadlayo kale, labada heer bay ka wada shaqeynayaan. Marka awooduhu waxay u kala bixi doonaan kuwo khaas u noqonaya dowladda federaalka, kuwo la wadaagayo, laga wada shaqeynayo oo by nature ba caynkaas xaaladdu saa tahay, iyo kuwo khaas u noqonaya maamul goboleedyada. Marka waa halka ubucdii dastuurka ayaanu diiradda saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaasoo daraalina waxay isugu soo idlaan doonaan dhowaan inaanu qaban doono bambax golaha wasiirada ah, bambaxaas oo khaasatan dastuurka iyo dib eegistiisa lagu eegayo sida ra-iisul wasaaruhu uuna amray. Bambaxa markaa la qabto, aragti dheelitiran oo cilmi ku dhisan oo golaha wasiirada uu wada xambaarsan yahay baa ka soo baxaysa. Kabacdina wadaxaajoodkii iyo soo dhammaystirkii dastuurka ee lala gelayay maamul goboleedyada iyo daneeyaasha kala duwan ayaa iyana halkaa kusoo idlaan doonta. Waxaa kaloo barnaamijyadan farsamada ah, kulamadan waa kulamo farsamo oo shaqo, barbar socda wacyigelinta bulshada oo sida aad ogtihiin shalay iyo daraadba aan wax ka qabanaynay. Waxaa iyana barbar socon doona la tashiyo gobollada aanu kula tegayno oo aanan dowladaha iyo hay-adaha dawliga uun la soo tashanayn iyo hoggaankii, aanu bulsho weynta ku dhaqan deegaanada Soomaalida la soo tashan doono. Hawshaas ayaan markaa maanta halkan u joognaa. Waa mahadsantiin.